Sharafta, mas-uuliyiinta, dhalinyarada iskugu jirta hablaha soo aasaasay iyo weliba martida ay soo marti qaadeen ee xafladan kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladan oo lagu daahfurayo ururka Sawja oo ay aasaaseen dhalinyaro ka mid ah hablaha jaamacadda dalka ka baxay, oo ururkan maanta si ay u daahfuraan xaflad ugu dhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, aasaasayaasha ururka, marti sharaf iskugu jirta haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin intaba. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee ururka Sawja, Warde Maxamuud Cabdi. Tafadal, Warda.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharaftan meesha iskugu timid. Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafta meesha iskugu timid aadka u qiimaha badan, golaha wasiirada, madaxda hay-adaha, madaxda jaamacadaha, madaxda bulshada, hablaha jaamacadaha ka qalinjabiyey, dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaa mahadle Ilaahay oo isku keenay noona suurageliyay inoo qabsanto xafladani. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa marka sharafta aadka u qiimaha badan leh naga soo ajiibtay casuumadii aan u fidinay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa si aada weliba oo mugleh Maama Antan oo ah directorka CCS oo aada noo gacan qabatay, nala dhiirigelisay, hiilyahoogana lagala joogsatay sidii aan u hirgeli lahayn associationkayagu. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dalada Shanyo oo iyaguna naga caawiyey si noogu qabsoon lahayd xafladeedana. Waxaan u sameynay xafladeedan, waxaan u aasaasnay ururkeega inaanu isku keeno hablaha jaamacadaha ka qalin jabiyey, anana u abuurno shaqooyin. Markaanu aragnay inaan laga wada heli karin shaqo dowladdii iyo hay-adihii iyo private company, ayaa waxaanu aragnay in halkaasi aan u baahannahay inaanu anagu samaysano association ama urur aynu ku abuurno, aan fikradaha kusoo bandhigno oo aanu ku qabno, aanu ku abuurno businessyo, aanu ku abuurno businessyo si aanu uga faa'iidaysano macdanta waddankeega taala iyo nimcada waddankeegu leeyahay. Waxaa kaloo aanu ururkeega u aasaasnay sidii aanu uga ku dhiirigelin lahayn hablaha inay wax la soo baxaan, fikrado aanu maskaxdeeda ku haysano, aanu ugu si aanu uga maarano gacan shisheeyo. Waxaanu ku talagalnay inaanu ku samayno business abuur oo aanu hablaha ku dhiirigelino inay iyagu wax qabsan karaan. Aananu waxa kaloo associationkayga u abuurtay inaanu hablaha isku keeno. Waxaan wuxuu yahay inaanu minikeyga ama waxaanu doonayno inaanu u sheegno bulshadeeda ama ganacsatadayada waxa weeyaan inay mar waliba inay dhiirigeliyaan, na gacan qabtaan, kii lagu dhiirigelinaya dadaal siiyo, kii maalgashi dhiirigelina maalgashanaya. Waxaanu uga fadhinaa inayna gacan qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Antan Maxamed Axmed oo ah directorka ama agaasimaha ururka Sawja. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa director CCS, Antan Cali Xiis. Tafadal, Antan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inay nagoo wada islaama oo dalkeennii nabada aynu maanta halkan wada joogno. Xafladan aynu maanta ku kulannay, kolka hore waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada, wasiir Garaad. Waxaa kaloo kusoo dhaweynayaa arrimaha bulshada waxaa ka jooga Sonsaf, waa Barawaani oo directorkooda ah, Sonyo iyo ILO iyo DAL oo ah maxaa investment iyo maalgelinta inagula jooga. Kulligiin waan kusoo dhaweynaa xafladda, waana mahadsantihiin sida nooga ajiibteen. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa hablahayga qalinjabiyey inta maanta halkan idinla joogta iyo inta magaalada kaleba joogta ee maanta idinka dhegaysanaya miidiyada. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay heshaan oo gaadhaan himiladiina ah ee fog ee doonaysaan in idinkoo dalkiina jooga ay insha Allah biidni illaahi kariim ka maarantaan gacan shisheeye iyo cid abaridaan, oo idinku maskaxdiinnii iyo cilmigii laydin baray iyo kartidiinna markay isku geysaan oo wax ka soo saartaan biidni illaahi kariim. Maanta ay bishu February 5 tahay sanadka 2013, xafladan aynu daahfurnay, insha Allah sanadka sanadkiisa ama dhowr sano ka bacdi waxaynu arki doonaa midhodhalkeeda iyo hawlaheeda oo insha Allah biidni illaahi kariim meel walba gaadha. Waxaan halkan ka yar sheegayaa siday Wardibo u sheegtay fikirku siduu ku yimid ayaan halkan ka sheegaya. Fikirku wuxuu ku yimid, bismillahi raxmaani raxiim. Kolka hore anigu waxaan joogaa xafiis la yidhaahdo CCS oo haweenka maalgeliya, maalgelin yar oo ay dadka shisheeye inagu soo caawiyaan oo aan u qaybino. Markaa waxaa dhacda in ay gabdho yaryar oo badani ii yimaadaan oo yidhaahdaan waxaanu doonaynaa inaanu baxayday ama shaqaanu doonaynaa ama waxaanu doonaynaa inaanu ogaano waxa qabataan. Waxaanu markaa isla garanay markaanu falanqayn badan kabacdi in aanay suurtagal ahayn in aynu kulligeen intaynu ka tira leegnahay dowladda ka wada sugno shaqo, inaanay macquul ahayn inaynu inagu intaynu waagu markuu beryaba soo kacno canaanno cid kale canaanano oonu nidhaahno shaqo maxaa loo abuuri waaye, shaqo maxaa loo sameyn waaye. Dhalinyaradu waa bilaa shaqo, dhalinyaradu way tahriibtaa, inan iyo inanba waa la tahriiba, habnamadu ha bataan oo ha ku leedaan, laakiin inan iyo inanba waa la tahriiba. Ma caqliga ma geli karto inaynu inagu ka dhigno inaynaan caqli lahayn, inaynaan fikeri karayn, inaan sida qofka madaxda ee halkaa fadhiya aynu uga filayno inuu intuu maskaxdiisa tuujiyo wax keeno, inaguna inuu wax ku darsano weeyaan. Waayo hore gamca wadajir bay wax ku wada qabtaan. Haddii wasiirka iyo agaasimaha guud iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinteena aynu u dhiibanay aynu wax ula tagno oo aynu fikir ula tagno oo aynu waxtar ula tagno, haddii baacmisharka ula yimaadaan ay yidhahdaan waxaanu haynaa ra'yigan ama maalgelintan baanu haynaa ee meeye dadkii yaryaraa ee ka shaqaysan lahaa, markaa dowladdii iyo baacmushtarkii iyo dhalinyaradii xoogga haysay ee maskaxda haysay ee firfircoonaanta haysay waxbay soo saari karayaan. Dalkeennuna sidaasuu ku noqonayaa dal ummadda ku nool ay tahay dad iskaashada oo maskaxda isku geeya. Waxaa jira dalal imka adduunka ku jooga oon khayraad lahayn, oon bad lahayn, oon macdan lahayn, oon batrool lahayn, laakiin haddana maanta dalalka dunida ugu sarreeyaan. Waxaa ka mid a Japan, waxaa ka mid a Singapore, waxaa ka mid a Taiwan. Waxa qura Taiwan waana bilaa ictiraaf, waa sidaynoo kale oo dowlad la ictiraafay maaha. Haddana maanta waxay u og tahay ma jirto, waayo dadkeedii ayaa u qiimo badan. Wax la qiimeeyo oo qaaligii waa ummad, waa dad Ilaahay abuuray. Qof waxa fikeraya wax qabtaa waa dad. Marka haddaynu dhalinyaradii maanta hayno, waxaynu idhahnaa dalkeena 60% waa dhalinyaro, waxay ka hooseeyaan 40 jir bay ka hooseeyaan. Macnaheedu markaa waxa weeye qani baynu nahay, markaa waxaynu nahay dad faqiir ma nihin. Markaa mar haddayna dhalinyaro rag iyo dumarba intaa in la dalkeena u badan yihiin oo dadka waaweyn yar yihiin, markaa waxaynu nahay dad ummad rajalaynu nahay, waxaynu nahay ummad waxaysta baynu nahay. Marka maanta waxaa bilowga ah, insha Allah biidni illahi kariim, dhammaan maayo wuu socon doonaaye, ururka SOJA oo ah Somaliland Women Graduate Association, weliba waa business association. Wuxuu business association u yahay waxa weeyaan wuxuu ku talagalay isagoo dowladdii aan iyo shaqadii bixinaysa dowladdu ka qayb gelayaan ee habluhu oo imtixaanada gelayaan oo nasiibkooda ay ka qaadayaan.
Iyadoo hay-aduhu imtixaanada sheegaan ay ka qaybgelayaan oo nasiibkooda ka qaadayaan, haddana intaas ka buuxsantaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa saaxaddii aan anigu annagu haddaanu nahay CCS weliba waxaanu ku soo dhaweynaynaa sooyana nala caawisay runtii, aad iyo aad gacan weyn uga geysteen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay gabdhihii bilaabaan inay fikirkoodii ay qoraan. Markay qoraanna aanu markaa annaguna la caawino. Tababaray u baahan yihiin, maalgelin bay u baahan yihiin, dhiirigelin bay u baahan yihiin. Waxay uga baahan yihiin waayo, waxay uga baahan yihiin dowladdeena ay uga baahan yihiin kow, waxay uga baahan yihiin bayacmushtarkeena laba, waxay uga baahan yihiin dadka aqoon-yahanka oo dhan. Imika haddaad aragtaan hudheeladeena, waxaad arkaysaa raggii aqoon-yahankaayoo dhan way fadhiyaan. Hadduu mid retired yahay oo shaqadiisii intuu dhamaystay iska raaxaysanayo ama dabadaha ka yimid, iyo hadduu yahay mid dalka joogaba, galabtii oo dhan waxaad arkaysaa ama barqadii haddaad tagto hudheeladeena raggeennii oo fadhiyaad arkaysaa. Hooyooyinku ama habluhu waxay mashquul ku yihiin kulliga gurigeen wada mashquul ku noodee Ilaahay shaqu ina siiyey aan marnaba inaga dhammaanayn. Marka waxaan maanta aan u fidinayaa baaqayga ummaddaa dhan ee reer Somaliland ee maskaxdooda Ilaahay siiyey, qof walba Ilaahay wuxuu ku abuuray, inaynu iskaashano hablaha iyo inamadaba. Macnaheedu maaha inamadu markay dhegaystaan yaanay odhan Amra waa hooyo, inan iyo inanba way dhashaye, maxay hablihiiyo qura ay maanta u leedahay hablaha gacan hala qabo, hablaha hala gacan qabto malihi, inamadana hala gacan qabtaane. Inamadu maadaama ay hablaha ka firfircoon yihiin, maadaama ay meel walba walba yihiin, makhaayadii fadhiisan karaan, xafiisyadii tegi karaan, saaxadaha lagu sheekaysanaya ay joogaan, waxaan anagu jiri mala habluhu waxay u baahan yihiin saaxad ama maxay yihiin platform ay joogaan hooyooyinkoodii khibrad leh oo khibradooda ka faa'iidaystaan. Inaan la dhimano maaha khibradeeda, waa in khibradeeda laga faa'iidaysto. Marka sidaa daraaddeed baan u leeyahay hooyo inamada hablaha aan hablaha magacayga aan afkayga ugu soo celcelinaya ee maaha inaan inamadii leeyahay inamada waxbayaan la tarin. Ayagaaba maanta tahriibka kaga badan, ayagaaba maanta si xun maxayday dariiqa u mara. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu dalkeenna aamino, inaynu fikirkeenna tuujinno, inaynu maskaxdeenna isku darno, inaynu markaana wax soo saarno. Shirkana ma noqonayo shirkii u dambeeyey insha Allah. Waxaanu ku tala jirnaa inaanu si gaara ula kulanno maalgelinta hay-adaha ku shaqale ee baaninka ka mid yihiin Dahabshiil, Salaama, telecommunicationka oo dhan, baacmutarkeena waaweyn. Biidni Illaahi kariim waxaan rajaynaynaa inaan la kulanno si gaara, si haddii Ilaahay yidhaahdo iyaguna waxay ku kordhinayaan dhalinyarada maanta u diyaarkaa inay shaqaystaan, u diyaarkaa inay beero beeraan, u diyaarkaa inay wax kariyaan, u diyaara inay wax taraan, u diyaara inay wax keenaan, wax walba u diyaara inay wax gashadaan biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay, wasiirka arrimaha bulshada iyo maxay ahayd Sonsef iyo Sonyo, ILO, DAI, kulligiin aad baa u mahadsantihiin. Halkaa waxaa kaloo jooga dumar kale oo khibrad leh oo culimadeena dumarka ah oo urur la yidhaha Guddoon, kale waa maqasheene, ayagu halkan inala jooga. Ilahay waxaan ka rajeynaya iyaguna inay intii diinta ahayd ee ku saabsanayd xoogga iyo shaqaynta iyo xalaasha iyo inanta iyo inankuba siday xalaal u kasban lahaayeen, xooggoogana ay aad iyo aad uga shaqayn lahayn bay waxay nooga sheegi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ayaad iyo aad ba umahadsan tahay hooyo Amran. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa xubin kamida ururka Guddoon oo badanaa lagu ololeeya ama u dhaqdhaqaaqa horumarinta ilmaha iyo hooyada. Kusoo dhawow Faadumo Nuur Maxamed.
صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. كل سلامta islaamka kadib, kulli kumaan soo talagelin halkan inaan hadal ka jeediyo, laakiin dalabka Amran darteed waxaan runtii odhan doonaa laba kelmadood oo runtii ku wajahan dhalinyarada ururka samaysay. Marka koowaad waxaan runtii salaamayaa mas-uuliyiinta ka socota dowladda iyo hay-aadka kaleba. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey goobtan inaynu isugu nimaadno, iyadoo ujeeddada aynu isugu nimid ay tahay in aan runtii la wadaagno barnaamijka gabdhaheenna oo runtii fikiray, markay fikireenna runtii u dhaqaaqay dhinacii wanaagsanaa. Runtii aad baan u hambalyeynayaa, aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu rajeynayaa himiladooda in Alla subxaana watacaala u xaqiijiyo. Qofka bini aadmigii noloshan adduunka runtii uu joogo Ilaahay markii uu keenay kolley wuxuu ugu talagalay inuu hadaf xaqiijiyo. Hadafka la xaqiijiyo waxaa ugu qaalisan hadafku qofku adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba runtii ku kasbanayo. Labada daaroodna waa laba daarood oo runtii isku xidhan. Markaynu adduunka joogno, himiluu qofku leeyahay, waxbuu soo baranayaa, arday buu yahay, buugii qalin buu sitaa. Marxaladda uu qofku buugga laabo ee uu qofkii yidhaa waad qalin jebisay, himilo kale ayuu markaa gelayaa iyo rajo kale. Duruufta kulle waddankeena taalla waxaan runtii aaminsanahay inay noqon doonto duruuf aynu ka baxno. Marka laynoo eego, waxa weeyaan dhalinyarada aynu haysano, waayo bulshada xooggeedu waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradu ay u baraarugsan yihiin oo ay u soo jeedaan inay runtii wax qabsadaan, waxaan aaminsanahay badan bay qabsan karaan. Bulshadu waxay runtii horumar ku gaadhaa waa kolba dhalinyaradoodu sida ay u fikiraan iyo siday u shaqeeyaan. Mar haddii ururkan loo aasaasay in lagu ururiyo aragtida iyo sidii runtii loo gaari lahaa himilo fog oo ah inay ka baxaan gabdhuhu shaqo la'aanta, oo ah hamiga uu qof kastoo dhalinyari markuu wax baranayo runtii iyo yoolka uu leeyahay waxa weeye berri ka maalin inuu waxa weeye bulshadiisa wax u qabto ama uu bulshadiisa wax u taro. Marka waxaan runtii rajaynayaa haddii aa niyaddii keenteen inuu Ilaahay subxaana watacaala idiin xaqiijin doono, iyadoo aan cidina keligeed waxba qaban karin, laakiin aan rajaynayno in sidaa ay Amran inoo sheegtay, hadday dowladdeena tahay iyo hadday hay-aadka tahay iyo hadday ganacsatada tahay, cid kastoo bulshada ka mid ay u baahan tahay inay idin berber joogsato oo talo iyo arrin macnaa maadiyan iyo macnawiyan labadaba in laydin taageero. Aad baan runtii usoo dhaweynayaa ururka iyo fikradda lagu aasaasay. Waxaana runtii mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa oo nagu ducaynayaa ururka himiladii uu lahaa in Ilaahay subxaana watacaala gaadhsiin doono. Kulli maanta waa bilow, waxaan ka rajaynayaa kulamo dambe oo runtii sii socdo oo joogta ah inuu ururku runtii oo horumar yeelan doono, dibna runtii aan uga wada xidhiidhi doono wixii aan talo iyo runtii khibrad ku kordhinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay mahadsan tahay Faadmo Nuur Maxamed. Iminkana weli nago xafladda ku guda jirno, waxaan kusoo dhaweynayaa Aadan Ismaaciil oo ka socday hay'adda DAI. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Anigu afar kelmadood baan odhanaya. Anigu waxaan ka socdaa USA Partnership for Economic Growth oo ay fulinayso hay-adda layidhaha DAI. Xaqiiqatan DAI ina loogu yeedho ma jeclin, DAI baanu jecel lahay. Programka iyaguna waa USA program weeye. Anu waxaanay senior investment promotion specialist. Waxaanu runtii qaybo badan bay hay-addu iyo hawsheedu u qaybsan tahay, lakin waxaan doonaya inaan in yar oo hordhacayda ka siiyo waxyaalahaanu qabano. Waxaa ka mid ah waxaanu laba qaybood. Qayb waa private sector development waxaa la yidhaahdo, ama kobcinta iskaashiga dhaqaalaha oo aanu ka caawino, oo waxaa la yidhaha Partnership for Economic Growth, macnaa waa iskaashiga kobcinta dhaqaalaha. Taasi waxay u qaybsan tahay deeq aanu siino ganacsatada, maxaan ku idhahdaa, ama beera ha noqdeen ama xoola ha noqdeen ama kalluun ha noqdeen, qaybaha waaweyn ee sectorska dhaqaalaha. Qaybna waxa weeye waxaanu sameynaa waxaa la yidhaahdo business enabling environment, oo xukuumaddaanu ka caawinaa waxaa la yidhahaa infrastructure developmentka iyo maxaan ku idhahdaa habaynta la doonayo in la habeeyo in si wanaagsan loo ganacsado oo markaa xeerarkeedii iyo hawlaheedii leh. Taasi waa taanu runtii guud ahaan aanu hay-addu ay qabato. Waxaan doonayaa markaa inaan, maadaama madashan la fadhiyo, inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo abaabulka, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada inta soo abaabushay Somaliland Women Graduate Association, oo anigu aan arko runtii in ay wax weyn ka qaban karto haddii himiladeeda ay fuliso. Waan aadala yaro kaftame, waan ka xumahay. Waxaanu filaynay dee madal weyn oo la buuxo oo maxaan ku dhahdaye dhalinyaradii dee in aada laysu soo abaabulo, laakiin dee wuxuu markay bilowga yihiin kolley way leedahay, maxaan ku dhahdaa, carqaladaheeda iyo Way leedahay dhibkeeda, laakiin horta balyay niyadeeda ka jebinin. Waa inay noqotaa inay tani ay idin dhiirigeliso oo si wanaagsan isu soo agaasintaan. Haweenka markaynu ka hadlayno, haweenku kaalin weyn bay kaga jiraan mujtamaca, kaalin weyn bay kaga jiraan, maxaan ku dhahdaa, horumarka, ama xagga qoyska ha noqoto, ama xagga bulshada ha noqoto, ama xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba ha noqotee. Xagga siyaasadda runtii waxaan qabaa kaalin weyn ayaa ka qaadan kartaan. Waana ku faraxsanayay in madaxweynuhu speechkii dhowaan uu jeediyey State of the Unionka ahaa inuu constitutionka in wax laga bedelo la doonayo si, maxaan ku rahdaa, haweenka loo siiyo quota. Arrintaas waa runtii muhiima baan anigu arkaa, oo minority-ga iyo dumarka, maxaan haweenka in la promote gareeyo waa arrin meesha ku jirta baan qabaa, haddii la doonayo runtii in mujtamaca kaalin weyn oo kaalintii ka mudan yihiin haweenku ay ka qaataan. Anigu waxaan qabaa mujtamaceena iyo bulshadeena horumar hadday ragta iyo hadday haweentaba way u baahan tahay, laakiin haddana de maxaa la yidhi, maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Waxaan qabaa inaa idinku gaar ahaan haween ahaan aa u shirtaan, isu abaabushaan, maxaan ku rahdaa, maskaxda isu geysaan, ku dadaashaan sidii ama tacliin ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama ka qayb qaadashada bulshada ee sida taamkaa looga qayb qaadanaya ha noqotee, aad kaalintiina ka qaadataan. Runta haddaad doonaysaan, haweenka Soomaaliyeed hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba mujtamaca waxay kaga jiraan kaalin aada iyo aada u weyn. Anigu qurba joog baana, inkastoo Somaliland iminkaan ka shaqeeyo, waxaan ogahay dabadda marka la joogo kuwa haddii wax la
Hadaad eegto dadaalka dumarku ka sameynaya Yurub iyo North America iyo marka qurbaa la joogo, qayb yani waxa weeye ragga aad iyo aad bay runtii u dhaafeen oo si xoog leh ragga hore u mareen hadday noqoto barbaarinta. Haddaad 20kii carruur ee Soomaaliyeed ba aragto, waxaa laga yaabaa in laba ama saddex aabo inta kale horta waa hooyo. Weliba iyadoo hadday doonto midna jiidaysa oo quraanka ku jiidaysa, midna gacanta haysa, midna hor socda. Yani waxa weeye haweenka Soomaaliyeed runtii waa sida halkanba ay qayb dhaqaan haddii aan dumarka Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed aanay, maxaan ku dhahaa, qayb weyn oo haddaanay ka qaadanin dhisidda iyo barbaarinta iyo dhaqaale soo kobcinta intaba aanay ka qaadan. Halka lafteeda waynu aragnaa haddaad aragto dumarka Soomaalida reer Somaliland khaasatan markaad aragto waa waxa dhaqaalaheena wada. Waxaan qabaa private sectorku isagaa Somaliland iyo horumarkeeda dhaqaalaha wada, private sectorkana waxaa sii wada haweenka runtii sii wada. Haddaad aragto ama bacad ha noqoto ama darag yar ha noqoto ama mushaar ha noqoto ama ha noqoto xor ha noqoto, la isku dayo aad isku daydaan inaad kaalin weyn ka qaadataan shaqada iyo tartanka iyo, maxaan ku rahday, isku dayi doonaa hay'addeedu inay idinku caawiso insha Allah wixii aanu qaban karno ee xagga khaasatan private sector developmentka iyo hadday noqoto bulshada iyo dadkeeda mid walba hadday noqotaba kaalinta aad mudantiin ka qaata oo, maxaan ku rahdayay, dadaal.
Iminka waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ka socda agaasimaha hay'adda SONSAF, Barwaaqo, ku soo dhawow.
Marka labaad, Ilaahayna mahadle halkan suukan keenay xafladdan quruxda badan leh. Dhammaan waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey ama intii gacanta ka geystay waan mahad celinayaa. Anoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka ah ama non-state actorska, waxaan soo dhaweynaa ururka hablaha ee la magac baxay Somaliland Women Graduate Association. Inkastoo halka graduate-ka anigu aan su'aal iga furan tahay oo ah in women's associationka lagu daayo, aan kuwa waxbartay qura laga dhigin ee ay hablahoo dhan ama haweenkoo dhan ay noqoto mid u dhexaysa. Haddana runtii waa bilow fiican inay habluhiisa abaabulaan ama yidhaahdaan saynu shaqaynaa ama saan waddankeena wax ugu qabanaa ama maxaynu soo kordhin karnaa. Waayo marka had goor aqoonyahanka su'aasha kelmadda why wuu isweydiinayaa ama su'aal baad goor isweydiinaya. Qofka hadduu wax barto, su'aasha soo baahan inuu ka jawaabo had iyo goor: maxaa qofka shaqo u heli waaye? See shaqo loo abuuri karaa? Maxaad soo kordhin kartaa? Marka xagga businesska aan ku noqono, anigoo aan maha ardaydii businesska jaamacadaha waddamada sideennan oo kale ah, marka laga hadlayo arrinta shaqa abuurka, dee shaqada waxyaaba fara badan baa laga abuuraa, laakiin waddankeenu marka hore ma laha maalgelin shisheeye ma laha.
Maalgelinta marka la eego waxaa la socota waxa la yidhahdaa interest baa la socda. Inagu interestka ma ogolin. Xitaa haddii waddankeenu uu la yidhaaha la maalgeliyo, su-aasha meesha taale waxa weye mar walba waxaa taala waxa la yidhahdaa interest baa ku jira inta badan maalgelinta. Marka interestkana inagu ma ogolin oo ma qaadan karno. Marka runtii taas waa weyn weyn waddanka in wax soo galaan oo maalgelin lagu sameeyo, waa qayb lagu abuuri karo shaqada oo la helo investment. Waxaa kale lagu abuuri karaa waddanku inuu warshado leeyahay oo waxa industrialization uu jiro, taasna waxa waa factor kale oo abuuri kara shaqada. Marka runtii marka laga yimaado ictiraafka iyo arrimaha siyaasadda, marka laga yimaado arrimaha kobcinta dhaqaaluhu, runtii waa arrimo farsamooyin fara badan u baahan oo ay ka mid tahay insurance-kii marka xagga laga eegayo businesska horumarkiisa ama investmentka ama maalgashiga runtii. Marka waxaa moodaa innaga weli awooddeena, waxaa moodaa halkaas inayna gaadhisnayn inaynu gaadhno heerka nidaamka sharci waxaa loo yaqaana law and order, in qofka hadda goor sharciga daba taagnaado, insurance iyo system uu maro. Caqabada weyne kale aada runtii inaga markaan maadaamana waddan muslina aada inagu weyn waxaa ka mid ah caqabada dulsaarka ama waxa loo yaqaano interestka loo yaqaano. Runtii caqabada aad iyo weyn bay nagu tahay oo marka ninka maanta Maraykan jooga uu yidhaahdo Somaliland waxaan gelinaya $200 milyan, dee interesta mar walba isaga interesta meesha ku jira, ma gelin kara kale lacagta. Nidaamkan maxaa la yihahdaa Islamic bankinka runtii waa nidaam imika dunida aada u shaqeeyey oo innagana runtii halkan imika ka bilaabmay. Waynu soo dhaweyna runtii nidaamkaas inuu inoo shaqeeyo oo aynu kaga baxsano runtii arrintaa maxaa la yihahdaa dulsaarka. Laakiin runtii waa su-aal mar walba runtii u baahan in aada loo laisku weydiiyo. Ta marka laga hadlayo dhalinyarada jaamacadaha ka baxay, inta badan xirfadeena jaamacadaha oo ilaa arday aada u fara badan ka baxeen, 90% waxay barteen maadada loo yaqaano business administration, oo runtii maado ballaaran dhinac marka laga eego aan soo koobnayn, laakiin dhinac marka la eego ah soft skills ah in qofku uu maamulo shirkado ama ganacsi ama hay-adda uu maamuli karo, taasoo waddankeen runtii aada ugu kooban. Taas sababtaasa keenaysa dhalinyaro fara badan inayna runtii ayna shaqo helin. Qodobka runtii caqabadda aan arkay intaan daraasadaynanay waxaa ka mid ah dhaqankeena ama culturekeena oo runtii aan dhiirigelinin qofku inuu shaqo tago. Qofku weli gurigiibuu joogaa, gurigii hooyadii iska joogaa, biilkii xaafadii buu joogaa. Macnaha qofkii runtii mabu dareemin macnaha inuu dibadda usoo baxo isagu isdaberi karo. Marka runtii waxaa moodaa culturekeena inuu dib u wado qofku inuu horeba u socdo, qofka dhalinyarada runtii gaar ahaan, oo culturekeena uu dib u hayo oo qofkii had iyo goor laga dhigay qof dhalinyara ama qof caruura ama qof aan tamar lahayn, qofkuu jaamacadda ka baxay oo aqoon-yahan wax kasta garanaya ayaa runtii culturekeenu dib u hayaa, siyaasaddeena dib u haysa. Nima waxaanu ku faraxsanahay doorashadii u dambeysay dowladaha hoose in dhalinyaro aada u fara badan ay soo sharaxeen, qaar fara badan oo ka miduna ay runtii xilalka ay heleen oo ku guulaysteen. Marka runtii waxaan u arkanaa inay bilow fiican tahay. Marka ururkan hablaha runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax kasta runtii waxay u baahan yihiin marka laga hadlayo organizationka waa nidaam casriya. Marka laga hadlayo urur waxa la yidhaha waa nidaam casriya oo runtii leh structure, oo leh qaab la isku maamulo, oo leh hab mataqaana maxaa la yidhahdaa wixii ay u kala socdaan. Marka runtii nidaamkaas oo bulshada inta badan aad moodo inayna marar badan u bislaan, wuxuu u baahan yahay dulqaad runtii aad iyo aad u fara badan iyo adkaysi. Waxaan xasuustaa markii aan aasaasanay dalada SONYO oo imaka idin caawisaalka ku qoran tahay calaamadeedii 2003dii, Faadna Siciid baa runtii garanaysa nala joogtay. Idinkun baan intiin baan laalaakayn, iminka dee waan waaweynaanay. Dadka aad u yaaban waxaan ahay kuwan ma wadi karayaan dalladan ay leeyihin waxbaan samaynaynaa. Dee maanta markaa idin caawisa runtii halkan baa laga bilaabay, halkan ka bilaabay baan ka bilaabay. Weliba anigu jaamacadna kamaan bixin berigaa 2003dii, intayda hawsha waday ama intayda runtii berigaa ciido jaamacad kuma bixin, idinku jaamacaddaba ka baxdeen. Laakiin runtii arrintu waxay mar walba waxay u baahan tahay arrinta dulqaadka ayaa runtii aad iyo aad laga maarmaan u ah. Marka runtii ani waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta in la abuuro business ama waxa la yidhahdo small business in hablaha ay abuuraan ama si ay mataqaana u ahaato shaqo oo qofku inagu aan la nimaadno runtii fakarkii. Ani waxaan arkaa runtii inay kamid aad iyo aad u muhiima oo aynu fakarkana qofku inuu jiro xafiis u raadi oo qof kastaaba xafiis computer yaalla ma heli karo oo shaqo casriya oo computer iyo xafiis office weega ma heli karo, laakiin waa inaynu fakero badan runtii oo kanu ka mid yahay imanka aad wadaan aan la nimaadno. Marka runtii anoo ka hadlaya magaca SONSAF ama jilayaashan dawliga ahayn ama civil society-ga, aad iyo aad runtii usoo dhaweynaynaa. Waan runtii diyaarna waanu nahay in inkastoo SONSAF ayn ahayn hay'ad mashaariic fulisa ama tababar bixisa, haddana inaanu intaan idinka taageeri karno idinka taageerno sidii organisation u socon lahaa. Amarna runtii hawl fara badan idinla qabateen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taageerada hooyanimo idin siisay wasiirka, Maxaa la yidhahdaa, Garaad Faadme Siciid, maxaa la yidhahdaa, dhammaan marti sharafta halka isugu timi, aad iyo aad baan u mahad celinaya soo qabanqabayaasha iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa buu mahadsan yahay badan tahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Axmed Bare Garaad, tafadal.
Agaasimaha guud ee ururka dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday ee haweenka, guddoomiyaha ururka Odxa Faadmo Saciid, madaxda sharafta leh ee ururada iyo hay-adaha ay kasoo qayb galeen shirka, dhalinyarada halkan iskugu timid ee jaamiciinta ah, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ii sharaf ah aniga oo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ah inaan ka soo qayb galo urur jaamiciin ah oo ku bahoobay haweenka hablaha Somaliland ku bahoobay oo kii u horreeyaan kasoo qayb galo sharaf ay tahay. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay runaantii wasaaradda anigu madaxda ka ahay ee wasiirka anu ahay waxay u xil saaran tahay shaqa abuurista bulshada Somaliland iyo waajibaad kala gaar oo ay leedahay oo badan baa jira. Waxaan aan aada ugu faraxsanahay waan idiin sheegaya, shalay saacaddan halkaan joogno waktigaas oo kale waxaan hadal haynay in la furo xafiis ku hawlan oo samayn doona ay ku bahoobi doonaan waxa la yidhahdo professional association. Professional association waa ururada xirfadlaha. Waxaa kamid ah ururka dhakhaatiirta kamid ah, ururka injineerada kamid ah, ururka macallimiinta kamid ah, ururkiina maanta adiga hadlayna kamid ah, ururka qareenada kamid ah. Xafiiskaas baa shalay saacaddan xafiiska wasaaradda qorsheynta aan ku.